Aad u qabato. Yacnihii dib u dhac kastana waxay u qaataan yacnihii cashar waxa weeyaan ay ku qaabeeyaan next moveka, yacnihii tallaabada kale qaadayaan amba tallaabadan xigtay qaadayaan. Waxa weeyaan qaabkay u qaabeyn lahaayeen ayaabay waxa weeyaan setback u arkaan. Yani markastuu qofkani dib u dhaco, uu dib u dhac ku yimaado, wuxuu arkayaa cashar uu ku qaabeyn karayo tallaabadiisa labaad. Cashar qodobkan afraad waxa weeyaan qodobkiisa saddexaad isoo hoosgelaya waxa weeyaan inta badan yani waxay ku dadaalaan maskixiyan inay ahaadaan kuwa adag, yani mentally qaar strong ah oo adag, ha fikirkooduna wanaagsan yahay, waanay isdejiyaan xaaladaha waxa weeyaan kala duwan, pressureka amba caqabadaha oo ay soo wajahaan. Marka mostly haddii aad tahay qofka awoodda u leh inuu maskaxdiisa, yani waxa weeyaan maskaxdiisu ay tahay mid mataqaanaa wajihi karaysa duruufaha kala duwan ee adag, isna dejin karaysa, then waxaad awood u yeelanaysaa.